Qaraxii foosha xuma ay ka dhacay gobolka Banaadir, oo runtii guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal ay ku naf waayeen, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada, oo runtii saaxiib dheer muddo dheer aan ahayn, aada u fog weliba oo aan hadda la sheegi karin, aan saaxiib ahayn ilaa ay yaraan. Waa ka xumahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhaawaciisa inuu u boogadhayo oo caafimaad degdeg oo sariica uu siiyo. Dabcan weli waa lala tacaalayaa. Dad badan oo kaleeto oo runtii aada aan uga xunnahay oo halkaa ku geeriyooday waxay tusaale u ahayd, sida lay sheegay. Anigu hadda waayadan intii lagu shaqeeyey ma aanan tegin xarunta gobolka, laakiin waxaa lay sheegay in security-gu aada u adkaa oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo geli karay. Marka runtii waa calaamad khatar ah meelihii sidaas oo kaleeta haddii la gaarayo oo dadkiiba wax la aamino la garan waayo, iyada naftirkeeda waa nooc hor leh oo runtii dadka rajo xumo ku abuuraysa. Laakiin aan waxaan aaminsanahay, haddii Ilaahay idin ka dhigo, in wax laga baranayo. Markii wax dhacaanba waxbaa laga bartaa. Arrintaas runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiinayaa. Wuxuu ahaa dhacdo aada u foolxun oo dhacdooyinkii waayadan dambe uun Soomaalida ka dhex dhacayay qayb ka ahayd taas iyo tii ka horreysay iyo tii Kismaayo iyo intii hadda u dambeysay. Waxaa muuqanaysa laba kacleyn hor leh. Marka Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Ilaahay uu ka badbaadiyo makrigaas ay soo maleegayaan inta Soomaalida samaheeda aan jeclayn oo meel walba ku wajahan. Waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeedna ay amniga u foojignaadaan. Dabcan haddaan dad Soomaaliyeed aysan fududayn, way adkaanaysaa inay waxay doonaan ay sameeyaan. Marka in amniga dadku ay ka wada shaqeeyaan oo aan cid gaara oo hay'ado gaara aan lagu hadlayn. Marka taasna waa iga dardaaran iyo fariin. Waxaan kaloo runtii aada u jeclaan lahaa, dabcan muddadii aad joogteen wixii experience aad dhexdiina ka kala hesheen, waxaan rajeynayaa inay isu bedelaan wax ummadda anfaca, oo mid inaga mida inuu qaato book fairkii wixii ka soo baxay iyo wixii laga faa'iiday in qoraal laga sameeyo naftirkiisa. Hal buug oo meel kasta markuu ka dhaco in report buug u eg in laga soo sameeyo. Meel kasta markii lagu qabto wax cusub baa lagu soo dhigayaa. Xataa buugaagtii lagu soo qoray ay ku dhignaadaan hadday doonaan. Waa dhici kartaa qabanqaabayaashu inay arrintaas u xilqaamaan si uu isaga naftirkiisa rikoorka uga mid noqdo dadka ka soo qayb galay buugaagta lasoo bandhigay, hadallada laga soo jeediyey, mawaadiicdiisa naftirkiisa waxay u baahan tahay. Cilladaha kale aan leenahay waxaa ka mid ah dhinaca maktabadaha oo Soomaaliya iyo kaydinta taariikhda iyo bugaagta oo aada u liidata, iyadana in iyadana maaragtay xoog la saaro. Dabcan wax walba imkaaniyaadka mararka qaarkood dabar bay u noqonayaanoo imkaaniyaadka kooban ayaa waxyaabo badan xadidaya. Lakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idmo maalinba intii taagteen aan tallaabsanaynaa, laakiin inay niyadu jirto. Aad baad u mahadsan tihiin runtii fursaddan aan isu helnay. Waana jecelnahay insha Allah inaan si fiican isu sii warwareysanno. Dad fara badan oo muddo dheer iigu dambeysa hal ku arkay, Mustafa Dheeg baan maqli jiray, Fayrus buu la baxay, hadda naftarkiisa waxbaa iska bedelay. Marka dad isbedbedelay meesha waa ku arkaa magac. Marka qoraal la noqdo waxbaa isbedelayaan u malaynaya. Marka magacyo badan waa la baxdeen kolley saan u malaynayo. Marka aad baad mahadsantihiin. Waxaan uga yaabaa buwaagta qorteen in lagu magac daro, saasaa dhici karta, ama researchada aad samayseen.